Waan salaamay walaalayaal, waanan soo dhaweynayaa. Waxaan Ilaah ugaga mahadinayaa inuu na siiyey sanad kale, xilligii aynu u dabaaldegi jirnay ama xusi jirnay dhalashadii ama imaanshihii uu Ciise Masiix ku yimi adduunkan. Sidii mar hore aan barnaamijyo hore ku xusay, imaanshihii ama dhalashadii uu Ciise Masiix adduunkan ku dhashay kumay bilaaban jiritaankiisii, laakiinse Ciise Masiix waa mid abadiyana. Injiilka waxaa ku qoran: bilowgii waxaa jiray ereyga ama kelimatullah, sida ay dadka qaarkii u yaqaaniin. Ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereygiina jir buu noqday oo uu ina dhex yimi. Yuhuuddii way yaabeen Ciise Masiix markuu ku yidhi, sida Injiilka ku qoran, "Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, Ibraahim hortii aniga ahaa." Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa inaynu mar kasta markaynu ka hadlayno dhalashada Ciise Masiix aynu xasuusanaa in dhalashadiisu ay ahayd hab uu adduunka kusoo galay, laakiinse uu jiritaankiisu weligii ahaa, sidiina uu u jiro ilaa iyo hadda oo uu u nool yahay. Sifooyin badan ama magacyo badan ayaa Ciise Masiix loogu yeedhay, sida aynu ka akhrino kitaabka Nebi Ishacya ee Axdigii Hore, cutubka 9aad, aayadda 6aad. Waxay odhanaysaa: "Waxaa inoo dhashay ilmo," isagoo kasii waxyoonaya Ciise Masiix, "waxaa layna siiyey wiil, oo boqornimadu garbihiisay saarmi doontaa. Magaciisana waxaa loo bixin doonaa Kayaab Kale, La Taliye, iyo Ilaaha Xooggale, iyo Aabbaha Daa'imkaa, iyo Amiirka Nabadda." Aad bay u ballaaran tahay inaynu ku soo koobno sifooyinka iyo magacyada noocaasa ee u qotada dheer ee Ciise Masiix la siiyey. Sidaa daraaddeed barnaamijkeennan gaaban waxaynu ku eegi doonaa in Ciise Masiix uu yahay amiirka nabadda. Nabadda uu Ciise Masiix lagu qeexay ama lagu sifeeyey ama lagu tilmaamay ma aha mid uun magac ahaan loo siiyey, laakiinse wuxuu ina siinayaa run ahaantii nabad dhaba, taas oo ah nabad rabbaaniya oo ka weyn nabadda uu ay bini aadamku bixiyaan ama nabadda adduunka laga helo. Haddii nabad adduunku keenayo, maanta Soomaaliya oo keliya ayaa tusaale inoogu filan inta shir nabadeed ee loo qabtay, haddana way kasii daraysaa. Amiirka nabadda marka Ciise Masiix la leeyahay ama lagu matelayo ama lagu astaantaa la siinayo ama lagu sifaynayo, way ka weyn tahay sifo un, laakiin si dhaba ayuu Ciise Masiix u yahay amiirka nabadda, sida aynu arki doonno. Haddaba maxay ka dhigan tahay Ciise Masiix waa amiirka nabadda marka ereyga Ilaahay la eego? Ta koowaad waxa weeye, Ciise Masiix wuxuu ina siinayaa nabad rabbaaniya ama nabad aynu la yeelanno Ilaahay laftiisa. Dad badani ma garanayaan haddii ay Ciise Masiix diidaan inay rumeeyaan oo u aqbalaan sayidkooda iyo badbaadiyahooda in ay Ilaahay diidayaan oo ay qiranayaan inay Ilaahay cadow la yihiin. Allabarigii Ciise Masiix uu inoo noqday iyo rumaysadka aynu isaga ku qabno ayaynu si kama dambaysa Ilaahay nabad ugula yeelanay. Ereyga Ilaahay Baybalka waxaa ku qoran: "Masiixu waa inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo sidaasuu Ilaah jacaylkiisii inoogu muujiyey. Haddii intaynu col la ahayn, Ilaah inagula heshiiyey dhimashadii wiilkiisa." Waxaa kaloo ku qoran: "Sidaas daraaddeed, innagoo xaq laynagaga dhigay rumaysan, nabad baynu xagga Ilaah ku haysanaa Rabbigeenna Ciise Masiix." Markaa walaalayaal, Christmaska ama xilliga imaanshaha Ciise Masiix ama dhalashada Ciise Masiix waxay ina xasuusinaysaa inuu Ilaahay laftiisu adduunka ku yimi Ciise Masiix ereygiisa, si uu qalbiyadeenna iyo niyadaheenna iyo nafteennaba ugu furo albaabka nabadda. Marka uu qofku Ciise Masiix rumeeyo, colaaddii iyo isaga iyo Ilaahay ka dhexaysay way dhammaanaysaa. Wuxuu qofkaasi iska dhigayaa ama iska dhaafayaa dembigii isaga iyo Ilaahay colka ka dhigay. Waayo, Ilaahay iyo inaga waxa col inaga dhigay waa dembiga aynu samaynayno. Ilaahay wuu ina jecel yahay, laakiinse Ilaahay dembiga aynu samaynayno ma jecla. Sidaa darteed qofku markuu Ciise Masiix rumeeyo, Ilaahay ayuu wuu aqbalayaa, Ilaahay buu nabad la yeelanayaa, Ilaahay ayaa si buuxda raalli uga noqonaya, oo wuxuu noqonayaa meesha dadka qaarkiid ay ka yidhaahdaan addoonka Ilaahay, wuxuu noqonayaa sida Masiixiyiintu ay rumaysan yihiin cunugii Ilaahay, ruuxiyan ayuu noqonayaa. Marka Ciise Masiix wuxuu nabad dhex dhigay innaga iyo Ilaahay, oo wuxuu keenay Ilaahay inuu raalli inaga noqdo. Nabadda labaad ee uu Ciise Masiix keenay waxa weeye nabad aynu qalbiyadeenna ku haysanno. Weligaa ma aragtay dad leh 24-ka saac Ilaahay baanu caabudaynaa, Ilaahay baanu addoommo u nahay, haddana ay ka muuqato welwel iyo isku kalsoonaan la'aan iyo kurbo iyo nacayb iyo dil iyo dulinimo, nooc kastoo dulinimo ah? Marmar aad isweydiinayso, war dadkani ma shaydaan bay caabudaan mise Ilaahay? Markii aan anigu Masiixa noqday ayaa waxaan fahmay ka uu Ilaahay runta ay yahay. Qalbigaygii baa degay. Waxaan dareemay inaan nabad Ilaahay si buuxda ula leeyahay oo uu Ilaahay raalli iga yahay. Taasi waxay keentay inaan aniguna kalsoonaan isku qabo ayay keentay. Marka aan ducaysto, marka aan tukado, waxaan ku kalsoonahay in Ilaahay aabbahayga ruuxiyanka ahi uu ducadaydii maqlay oo uu uga ducadayda uga jawaabayo sida isaga ay doonistiisu tahay. Waxaan aaminsanahay wax kastoo igu dhacba adduunkan aanay iga qaadi karin nabadda aan qalbigayga ku haysto, waayo Ilaahay oo ah aabbahayga ruuxiyankaa ayaa adduunkan ka weyn. Ciise Masiix wuxuu Injiilka ku yidhi: "Nabad baan idinkaga tegayaa, nabaddayda waan idin siinayaa. Sida dunidu idiin siiso anigu idiin siin maayo. Qalbigiinnu yuusan murugoon, yuusan biqin." Nabad ka weyn nabadda adduunka uu bixiyo ayuu Ciise Masiixna siinaya. Ereyga Ilahay waxaa kaloo ka qoran: "Waxba ha ka welwelina, laakiinse wax kastaba baryadiinna Ilaah ku ogeysiiya, tukasho iyo duco mahadniqid la jirto. Oo nabadda Ilaah oo waxgarasho kasta ka sarraysa ayaa waxay qalbiyadiinna iyo fikiradiinna ku dhowri doontaa Ciise Masiix." Markaa walaalayaal, amiirka nabadda waa Ciise Masiix. Wuxuu ina siinayaa nabad aynu qalbiyadeenna ku haysanno, raalli ahaansho, isku kalsoonaan aynu isku qabno, taasoo ka timi inuu Ilaahay raalli inaga yahay. Nabadda saddexaad ee uu Ciise Masiix ina siinayaa waa nabad aynu dadka kale la yeelanno. Marka uu Ilaahay aynu nabad Ilaahay la leenahay oo ognahay Ilaahay inuu raalli naga yahay, marka aynu inagu qalbiyadeenna nabaddii Ilaahay ku haysanno, nabaddaasi waxay u gudbaysaa dadka kale. Haddaynu Masiixiyiin nahay, waxaa laynoogu yeedhay inaynu noqonno nabadeeyayaal, inaynu injiilka nabadda dadka ugu yeedhno. Khasab ma aha sida diimaha kale, laakiinse waa waajib inaga saaran inaynu injiilka ku yaboohno, inay iyagu dadka kalena aynu la doonno inay iyaguna nabad Ilaahay la yeeshaan, inay nabad qalbiyadooda ku haystaan, inay iyaga dhexdooduna nabad iyo jacayl uu ka dhexeeyo. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: "Nabad kula dadaala dadka oo dhan iyo quduusnaanta aan la'aanteed ninna Rabbiga arki doonin. Fiiro u yeesha si aan ninna u gaadhi waayin nimcada Ilaah. Waaba intaasoo xidid qadhaadhi soo baxaa oo idin dhibaa, oo qaar badanu ay ku nijaasoobeen." Nabad dadka dhan, dadka oo dhan nabad la yeesha ayaa halkan ku qoran aayadahan. Waayo, haddaynan dadka kale nabad la lahayn oo aynan jeclayn, Ilaahayna raalli markaa inagama noqonayo. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: "Ninna shar shar ha ugu celina. Ka fikira inaad samaysaan waxa wanaagsan dadka oo dhan hortiisa. Hadday suurtoodo inaad kartaan, nabad kula jooga dadka oo dhan." Dadka oo dhan, adiga oon kala saarsaarin. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, ogow, qofka Masiixiga ayaan la hadlayaa, inay jiraan dad aan marna nabad kula yeelanayn, aan marna ku aqbalayn, aan marna ku soo dhaweynayn, ilaa beenta ay aaminsan yihiin aad ku raacdid. Masiixiyiinta Soomaalida way ku dhacdaa. Marka qofku Masiixi noqdo, Waxa weeye colaad hor leh ayaa uga bilaabata bulshada uu ku dhex nool yahay. Marka taasi ma aha nabad dadka kale la yeelo. Jacayl u muuji ma aha inaad runta aad aaminsan tahay aada hoos u dhigtid, inaad beenta ay aaminsan yihiin aad ku raacdid, xataa iyadoo ay saat. Laakiin waa inaad ogaataa, xataa iyadoo ay saa yihiin oo ay ku colaadinayaan, inaad nabad qalbigaaga u hayso, inuu Ilaahay jecel yahay, inaad injiilka nabadda u sheegto, inaad u ducayso, inaad adigu wanaag iyaga ugu hayso oo qalbiga ugu hayso. Aynu ka soo hadalnay nabad aynu Ilaahay la yeelano, nabad aynu qalbiyadeenna aynu ku haysanno, oo maadaama Ilaahay raalli inaga yahay, nabaddaas oo dadka kalena u gudbaysa oo aynu la leenahay. Ta afraad ee maanta aynu uu amiirka nabaddu ina siinayaa waxa weeye nabadda afraad waa nabad waaraysa. Waxaa jirta nabad imaan doonta, taasoo ah nabad abadiyana. Maalin ayaa sayidkii adduunkan ku soo galay isagoo cunug yara oo qabaalka lagu jiifiyey oo Maryan ay gacmaheeda ku qabatay uu imaan doonaa isagoo ah boqorka adduunka. Ciise Masiix wuxuu u imaan doonaa oo u soo noqon doonaa si uu boqortooyadiisa nabadda ama janno adduunkan uga aasaaso. Kitaabka Quduuska buugga ugu dambeeya ee Muujintii ayaa qeexaya nabadda. Oo waxaan arkay, ayaa ku qoran, samo cusub iyo dhul cusub, waayo samadii hore iyo dhulkii hore way dhammaadeen, oo baddiina mar dambe ma ay jirin. Oo haddana waxaan arkay magaalada quduuska ah, taasoo ah Yeruusaalem cusub, oo samada ka soo degaysa xagga Ilaah, iyadoo loo diyaariyey sida aroosad ninkeeda loo sharaxay. Markaasaan maqlay cod weyn oo carshiga ka yeedhaya oo leh, "Bal eeg, rugta Ilaah waxay la jirtaa dadka, oo isna wuxuu la deganaan doonaa iyaga, oo iyana waxay ahaan doonaan dadkiisa. Oo Ilaah qudhiisu wuxuu la jiri doonaa iyaga, oo wuxuu ahaan doonaa Ilaahooda. Oo isna indhahooda ilmo kastuu ka tirtiri doonaa, oo dhimashana mar dambe ma jiri doonto, oo mar dambe ma sii jiri doonaan murug iyo oohin iyo xanuun toonna, waayo waxyaalihii hore way dhammaadeen." Wuxuu ka hadlayaa nabadda ugu dambaysa jannada, marka Ilaahay dadkiisa Ilaahay ay la noolaan doonaan. Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin jannaduna maaha meel khamri iyo lagu cabo iyo dumar iyo wax, laakiin waxay aaminsan yihiin inay tahay meel quduusa oo ay dadku toos ula noolaan doonaan Ilaahooda, oo ay ka jiri doonto nabad kama dambaysa. Ilaahay hortiisa oo ay joogaan ayaa ku filan. Wax allaale wax kale oo ay u baahan yihiin oo jidh ahaana ma jirto. Damacyada jirku adduunkay ku dhammaan doonaan. Meeshaasi waxa weeye meel ah si buuxda quduus u ah. Markaa walaalayaal, Ciise Masiix qofka aqbala ee rumeeya wuxuu lahaan doonaa nabad kama dambaysa, taasoo runtii ah jannada dhabta ah. Markaa walaalayaal, Ilaahay aan maanta ku weydiiyo, Ilaahay nabad ma la leedahay? Ma hubtaa Ilaahay inuu raalli kaaga yahay? Walaalayaal, ma qalbigiina nabad buuxda ma ku haysataan oo ma isku kalsoontiin? Dadka kale nabad ma kaa helaan oo nabad ma la leedahay? Ma haysataan rajada ah nabadda kama dambaysta ee abadiyanta ama jannada? Sida aynu Injiilka ka akhrino, Ilaah ha ku ammaano meelaha ugu sarreeya, xagga dhulkana nabadi ha ka ahaato dadka ka farxiya Ilaah dhexdooda. Idinkana walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa inuu Ilaaha nabaddu idinka buuxiyo farxad iyo nabad oo dhan. Aamiin.